Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka ayaannu ku eegi doonnaa qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin safarka madaxweynaha Somaliland ee gobolka Saaxil, jihada uu afka saaray Cabdimaalig Muuse Coldoon iyo heshiiskii Ceel Afweyn. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaannu ka waraysanay Ibraahim Caydiid. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waana ku salaamaya adiga iyo dhammaan dhegeystayaasheena bahda Arabsiyo News. Inaynu dadkeena update garayno waxaa taagan kolba aynu ka hadalana diyaar baan u ahay. Waan isku dayi doonaa wixii aad su-aala hayso arrimaha taagan khuseeya inaan ka jawaabo haddii Ilaahay idhaah.
Ibraahim oo safarkii madaxweyne Ciro ee gobolka Saaxil ma waxaa lagu soo afmeerayay waxqabadkii 100-ka cisho ee xukuumadda cusub?
Cabdishakuurow, 100 cisho wax lasoo qabtay oo laynoo sheegi karaa xaqiiq markaynu ku wada hadallo ma jirto. Safarkaasina safar madaxweynaha lagu lugoynayo oo cidaan ka naxayna ku lugoynayso, oo sawiradaa dee mar walba qaldan ee lagu faanayo wax hore u jiray, dee waxay yeeshay mooye waxba u tarmayso. Waxay dambey qaban doonaan bay xitaa wax yeelaysaayo, dee aaminka bax baa imanaya. Tii runta ahayd ay qabteen haddii waxqabad bay u yimaadeen bu meesha oo way qaban doonaan, waa la hubaaye, laakiin tay qaban doonaan ayay xitaa shaki gelinaysaa. Dowladduna inay ma garanaysaa magac isu bixiso sidii Wallaweyntii iyo dowladaheedii oy waxyeel maxay waxqabad iyo wada jir isu bixiso iyadoo weli de cusubba, dee waa dhaqankeena maaha. Innaga ahayd dee inaan u bixino markii waxay de ay ku sifowdo ay qabato, dee shacabkaa u bixin laaba. Laakiin iyadoon waxbaba qaban inay magacyo isu bixiso, wixii hore u socdayna ku faanto, dee waa mid subxaana leh. Ramadaanadaa galay in garanaysa ummadda dee waxaan jirin loo sheegaana dee ma wanaagsano, oo dee mas-uuliyadda ayay meel ka dhac ku tahay wixii aan jirin ummadda loo gudbiyaa. Marka safarkaasi waa midaan laga fiirsan wuxuu soo kordhinayo faa'iido oo dowladda iyo madaxweynaha iyo innaga toona inoo soo kordhinayo. Anigu dee ma arko, inay sheegi karaana ma jiro. Marka waxqabad haddii la sheegayo, dowladdeenaasi public toiletka laga sameeyo meelaha dadku isugu yimaadaan sida siiladda xoolahoo kale, oo intay samaysay maanta ay odhan karto waa nagaa muftaaxiyo, waa nagaa dhisnay, xaasha ma jirto, lasoo heli maayo. Oo waxa ugu yara la qabto ya magarasa maxay xamaamada caamka. Marka waxay noo sheegaan oo inagu faanaan ma hayaan, laakiin sawirro waa la geli karaa, wixii la doono waa la iska odhan karaa.
Ibraahim, nabaddii iyo qaramayntii madaniga maxaa ku cusub ee aad war nooga haysaa?
Cabdishakuuro, waxaa ku cusuban warar nooga hayaa, dee horta arrintii Boqordarkeen waa adiga ogaayo, waa kuwii shacabku gadooday ee wafdigii meeshaa tegey ee weliba deegaan ka soo jeeday ee wasiirka dibudejinta iyo wasiirka awqaafta Saleebaan iyo Cabdilaahi Baasho meesha ka soo jeeda ay wateen. Waa adigii, waa tii ogeed wixii ku dhacay. Taasina waxay keenaysaa aamin darrada dowladdii laga aaminka baxay, ee iyadoo halkan rasaastii soo taagantay iyo colkii la leeyahay hubka dhiga waa nabadi, iyadoo nabadina aanay jirin. Arrintaasi waxa weeyaan arrin dee jirta oo markii aanu sheegnay inu baahinayna waa kii Cabdilaahi Baashi deena soo maagay darkiisii. Maantana waxaan ogahay wasiir Saleebaan iyo ninka la idhaha Jaamac Haakada oo labaduba deegaanka ka soo jeeda inay odayaal Caynaba ka soo kaxeeyeen, madaxweynaha ugu geynayeen Berbera, oo ay ka dhigayaan niman matalaya dadkii oo odhanayaan waa khiyaamadii khiyaamo lamid ay wadaan, ay leeyihiin odayadii waa kuwanoo maxay dahay haddii Alla kuu roon yahay ciidanka yaan dugsi tababar la geyn maaye, maxay halkadaasa lagu qaramaynayaa. Dee madaxweynena waa kii shalay noo sheegayay in dugsi tababar uu leeyahay wiil ka buuxsami. Hadalkaasoo dee qudhiisu hadal ma garanaysa madaxweyne aan ahayn, hadalkii dhalinyarada suuqa ayuu ahaa. Madaxweynuhu hadduu dugsi tababar u sheegayo madaniga, dee inuu sidii mas-uuliyiinta ula hadlo oo waxay qabteen iyo ila waa dhiig bay shubeen uu qiro oo uu ku ammaano oo uu ma garanaysa waxa uu la jecel yahayna u sheego ayay ahayd. Inuu sidii dhalinyarada yidhaa ayay ka buuxsamin dugsiyadu, xaashe may ahayn. Halkaasaa ka naxay markaan hadalkiisa had dhegeysanaya xalay, yacni hadal madaxweyne ma ahayn, waayo waa naf waxa iyo dhiig waxa meesha yaalla, kaftan ma yaallo.
Marka ninkaa nimankaasaan ogahayo odayaal kaxeeyey oo weli dadkoodii khaayimaya. Qofku markuu waxa uu ku jiraa ama uu ka hadlaya sax yahay, laaluushna ma bixiyo, dadkiisu ku qanciyaa si inuu ugu taliyo sida saxda. Waxaa laaluushka loo bixinayaa waxaanaan lagu kalsoonayn inaanay sax ahayn ee lacagta loo bixinaya. Marka waxaan ogahay nimanka aan kuu sheegay inay Berbera odayaal ugu geeyeen, weliba odayaashaasoo kuwa ayagoo ay soo xusheena oo aan dee ka hor imanayn, deegaankiina la leeyahay way matalayaan. Ciidamadii madanigaana qaar u tegi kara oo wax u sheegi kara maaha, laakiin waa qaar la doonaya inay khiyaameeyaan kuwan oo la yidhahdo odayaashiinii baanu nahayoo waxaanu idiin soo dhammaynay, in la yidhaahdo halkiinaa laydinku qaramaynaya iyadoo ay waxba aanay ka jirin. Marka intaasaan ka ogahay.
Ibraahimow, nabaddii Garaad Kulmiye ma sidaas ayay khadka kaga baxday?
Marka horeba nabaddaasi may jirine, nimanun baa lacag kaga qaadanaya dowladda. Dowladduna ilaa maanta nimankii lacagta kaga qaadanayay ee kudladda casaabadda wada socotay, qaarna gudaheena joogaan, qaarna dee ninka aad sheegaysa Garaad Kulmiyeyiin, qaarna Laascaanood joogaan, weli haddii Alla kuu rooyay inaanay fahmin baad moodaa. Nimankaasi dagaal bay ku jiraan, nabad kuma maqna. Dee Garaad Kulmiye waa nin Absamaa, Absamana rag iyo col buu keenay meesha iyo gaadiid. 23 ka mid a dhaawacii Jigjiga ayaa lagu daweynayaa oo saldhig u ah. Taasi waxay kutusaysaa Jigjiga marka horena waa meeshii dee markii ugu horreysay dagaalka lagaga soo qaaday ay ku soo shireen ee laynagu soo tashaday. Maantana ina Garaad Soofe ninkii Caligeri wuu wareegayaa, Absamuu dhex wareegayaa, dhaqaale iyo hub iyo dagaal buu ku maqan yahay. Axmed Odoo baa keenay wixii uu tari karayay. Qoladan Jigjigina way ku jirtaa iyo maxay Ogaadeenya Jigjigayaan odhanay oo ina Garaad Soofaaba dee dhex wareegayo tollaayada ka dhexeeya. Markaa nimankaasi dagaal bay noogu maqan yihiin, inooguma maqna nabad. Waad arkaysa gaadiidka ka soo degaya Boosaaso ee lalahaa Warsangeli baa la soo degay oo waxaa ka xayiray Deni, warbaahinta ka muuqatay dee ilaa xalay lagu arkayay. Wuu soo dayn doona, dee ka haysan maayo. Dee meeshaa Warsangeli 50-ka gaari soo iibsaday ayaa madanigii laga ururinaya reer barigii geelooda la qaadayay inaanay caqli ahayn way garanaysaa cid kasta. Xilli la ururin doono, iskeed loo ururin doono way imanaysaa, laakiin maanta maalinteedii maaha. Cidda kula talisay madaxweynaha sidaana waa cid doonaysa isagana inay fashiliso, Somalilandna inay fashiliso doonaysa. Kii horey ku guulaysteen inay fashiliyaan, kana inay fashiliyaan bay doonayaan. Wale ninkaygaa maanta uga digaya ayaa kuwa lacagta ka guranaya uga laxjaalo badan. Maalin aan maanta haynse ayaa laga sheekayn doonaa. Maanta dee cadowga waa yarkan anige, laakiin anigu ka xaasidi maayo intii aan awoodi karayay ee xogaan helo anigoo taladu ka soo dhex baxayso, dee waan u gudbinayaa oo ka xaasidi maayo. In waxu hagaagaan ma jecelay, in waxu hagaagaan dee qarankeena inoo hagaagaya markay waxu hagaagaan. Haddii wax ka xumaadaanna dee inagoo dhan bay naga xumaanaysaa. Markaa saasaan u fahamsanahay nimankaasi. Haddaan jawaabtii su-aashaada kusoo noqdo, nabad inooguma maqnay, colaad bay noogu maqan yihin. 18 baa dhintay dhaawacii la geeyey Muqdisho ku dhintay ee laga qaaday Laascaanood iyo dhulkan. 23 dhaawacina waxay yaallaan maa kuri Jigjiga, guryaha Laascaanoodna way buuxa iyo meel walba. Marka halkaa nimankaasi colaad bay noogu maqan yihiin, nabad inooguma maqnaa.
Ibraahim Cabdimaalig Muuse Coldoon qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu ku sheegay inuu ka baxsaday xadhiggii dowladdu ay la damacsanayd, haddana uu gaadhay meel ammaan ah oo xadhigga uu kaga badbaadayo. Meesha ammaanka ah ee lagu dawaqay xaggee ayaad u malaynaysaa?
Cabdishakuurow, waan arkayay qoraalka. Horta Coldoon dadka inta fahamsani waa number aad iyo aad u yar. Coldoon dee wuxuu ku bilaabay weriyanimo calanka Somaliland, waa kii u heesayay calankayaga waan jecelay, af Carbeedka ugu heesi jiray. Waxa dariiqaa ka leexiyey waa lacagun. Coldoonna marka dadku ku shaqaysanayaan, dadka ee sirdoonnadu ku shaqaysanayaan, dadka laynagu dhex beertay, dee odhan maayaan sirdoon baa waxbaa loo uu isku labahaya, waxbuu ma garanaysaa. Mid weriyaa lagu sheegayaa, mid qoraabaa lagu sheegaa. Isagu wuxuu filimka ku matalayay marka horena weriye, markii dambena samafalaaba loo bixiyey. Xitaa lacagta loo soo dirayey La odhanayo reer hebel buu ku wuxuu ku tegayaa, muxsiniin baa soo lacag qorshaysan oo organisation ka soo baxday oo dad afar shan qofa lagu taraxayo ayay ahayd. Waxay ka imanaysay nimankaa uu shaqeeyey ee af carbeedka uu kula hadlay ee Fahad Yaasin wakiilka ka yahay. Xaqiiq waa nooca. Markaa sirdoon gudaheena laga dhex samaysto, ayaga u shaqaynayo, dadka ku dhex gelaya, sidaasoo gudaheena ka shaqo ka haya ayuu ahaa. Waxa mar walba lagu xidhayay dowladihii kala dambeeyey xidhayeen waxaasay ahayd. Kuwii shalay lahaa waa nin wanaagsan oo samafale, inay maanta fahmeenna dee waa midh wanaagsan oo ay shalay waxay ka dhigayeen inuu Muuse Bixi maxayday iska xidhanayo ama cadow ku yahay, laakiin maanta dee wataa ku caddaatay oo isagu cidda loo samaysto la dagaalamayo waa dowladda Somaliland. Hadalkiisii u dambeeyey wuxuu yihi calooshii uu shaqaysta ku sheegay wasiirka khaarijiga, gooni goosatu inagana nagu sheegay, waa calanku shalay huwanaa. Waxa intaa laga bedelayna waa lacag iyo imaalaanu, wax kale maaha, qadiyad maaha, Arsenal maaha, nin meel u tagayay maaha, waa wakiil cidi laynoo soo dirtay, organisation baa inoo soo dirtay, Ictisaam la yidhaa. Xitaa caydii uu caayay iskuulka Abaarso waxay ahayd ereyada iyo laxankaba waa loo soo dhiibay, isaguna ku luuqeynayo. Waxaad mid lagula dagaalamayo iskuulkaas oo ay ka soo baxayaan boqolaal arday oo Somaliland kuwa berri hogaaminaya ah, oo ma garanaysaa waxa dagaalamayana waa reer galbeedkii iyo dee ictisaamkan madaariska haysta. Marka in ma garanaysaa dee dad wax fahmayo adduunka wax la qaybsanaya aanay ka soo bixin waddanka ayaa laga dagaalamayay. Soomaaliya ka dagaalamaysay, Ictisaam baa ka dagaalamayay, cid kastoo Somaliland inay wax noqoto kasoo horjeeda ka dagaalamaysay. Marka Cabdimaalik, anigu haddaan kusoo noqdo su-aashaadii, ma qaba inuu meel fog u baxsaday. Hadalkan waxaa ku keenayay inuu isqarinayo, gudahana uu joogo iyo habaabina uu samaynayo. Dowladdana waxay muuqatay inay diyaar u tahay inaanay maxay inay soo xidhay, inaanay ma garanaysaa dee xoog waqti badan gelin. Weliba waxaan aaminsanahay dad dowladda ku jira inay kula taliyeen inuu saa idhaahdo ma qaban meel nin meel tegaya maaha. Qaar baa lahaa sidii Aadan Sunne ayuu u cararay, faan weyna. Aadan Sunne waa ninka xag jirka ah ee tiisa ku adag. Ninkani maaha kaa, waa sirdoonka Soomaaliya oo weli imika Fahad xukumo isagoo bannaanka jooga ayuu shaqaynayay, mushaharna uu ahaa. Haddii Alla kuu rumay, waxaanay dhammaantood ku hoos tagaan dowlad yaroo dee ma garanaysaa nimankaasi lacagta soo siiso oo la yaqaan bay hoos tagaan. Marka ma filayo Coldoon inuu meesha qabtay. Waxaa lasoo dhigayey sawirro lasoo dhaweynayo, muuqaalo lasoo dhaweynayo, beri hore ahaayeen muuqaaladaasna. Marka Coldoon wuu isqariyey uun, Hargeysa ama Burcuu joogaa nagama foga. Inta la ilaabayun baa layska dhigaya in dowladdu daydayayso, bahaabahaa laynoo dhigayo weeyaan. In meel qabtay ma qaba inuu yahay. Xogaan helayaana sidaasay sheegayaan in rag dowladda ku jiro ay xigaal yihiin sidaa kula taliyeen weliba.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiida, uu heshiiskii beelaha walaalaha ah ee reer Ceel Afweyn ee dhowaan madaxweyne ku-xigeenku ka hadlayey, halkee ayuu isagu marayaa?
Horta Cabdishakuurow, madaxweyne ku-xigeenkaad xasuusiseeye hadalkiisii u dambeeyey uu ka hadlayay arrimaha ee uu labada beelood walaalaha ah saaad sheegtay u caqli celinayay reer Ceel Afweyn. Runtii ninkan waan usad kordhiyey anigu. Nin 10 daqiiqo isagoon warqad loo soo qorin hadlayey, weliba wax muhiima ka hadlayey oo hadli karo, maskaxdiisa ku hadli kara oo golokafuul warkiisu yahay ayaa iigu muuqday. Waanan uga sad kordhiyey intii aan ka qabay runtii, waanu ku hambalyeynaya. Uu odaynimo hadlay, uu golokafuul buu hadalkiisu si macna ku fadhido uu hadlay. Haddii su-aashaadii aan dib ugu soo noqdo, milil korkii lama dhaya baa layidhi. Nimankani meeshan odayaashan le waanu heshiisyana labada reer walaala ah maaha markii ugu horreysay imika ay yidhahdaan waanu heshiisyena. Berigii doorashada horteed dhowr goor bay halkaa u fadhiisteen, daacadna kamay ahayn, kambayni buu ku jiray. Maantana hadday nabaddaa ka shaqaynayaan, taasaa dhow labada eh ee dagaalka siyaasiga ka ballaaran ay meel walba beenta ka sheegayaan inay nabad baan wadnaa, nabaddan ay ka shaqayn lahayd daacad yihiin. Waayo labada reerba way ogol yihiin. Siyaasadna maaha labada reer dagaalkooda, iyo waa deegaan iyo wax macna dee oodun ma garatay. Deegaankii oodana labada walaalaha ee dhaxalka aabahood uga dhintay, beeraha uga dhintay baa isku laaya oo muska iyo dhaxalka isku laaya beerta.
Marka waa wax dhaca. Taasaa labada dhow inay nabad ka dhaliyaan. Tan kale waa mid ka ujeedo badan oo ka sar ballaaran oo dowladda ku jiraan. Daacadna kama ahayn. Maantana nimanka halkaa fadhiya sidii hay'adaha iyo magaranaysa qoladii tallaalka oo kale ayay bardheen ku qaataan $100na maalintii ragga qaarkood, qaarna $50 bay qaataan sida igu maqaala ah. Marka waxaan leeyahay dhiiggiina yaan laga bacbishtaraynin. Ilaahay waa iskiin baday. Maantana cadow quraa wada leediinoo idinku soo wada socda aan idin kala jeclayn oo ujeedo badan oo siyaasadiyo dowladda ka dambeeyaan. Waxaan leeyahay ilma adeerayaa ama adeerayaa, dantiina ku jirtana heshiisaan. Dagaalkiinu siyaasi maaha, sidaan sheegay waa deegaan. Cid laga guulaysanayana ma jirto, mid ka guurayaa meesha Ilaahay ku abuurayna ma jirto, cid isu kiin dhaantaana ma jirto, cid walba idinka iska xiga. Waar caqli baa leedihin oo rag baa idinka dhashay aqoon leh. Aqoontiinu ha isu timaado oo waxa meesha yaalla xalliya oo inta nool u taliya ayaan idin leeyahay. Kuwan kale meesha ku hoganaya ku dul cunaya lacagtana waxaan leeyahay, waryaadhahin, Ilaahayna ka baqo oo dhiigga dadkiina ha dilaalina oo ha ku lacag ku qaadanina oo ha siyaasadeynina. Haddaydaan daacad ka ahayn ha isku sii dilina, faraa kala baxa oo ramadaanadaasaan idinka waanu idin awaa'ideena. Haddaa daacad idaan ka ahayn, Ilaahay ha idinkula xisaabtamo. Ayagana waxaan leeyahay danihiidan garta. Weli deegaanadii waa lagu kala maqanyay la wada deganaa, sida Darar Weyn oo kale. Wixii la isku hayeyna lama garanaysaa, lama taabanina, milil baa korkii la dhayaya. Dooni maayo inaan bannaanka kaga wada hadlo wara caloosha oo dee daniguma jirto oo dadkaygii oo sii kala fogaada ma jeclay. Inay heshiiyaan bana jeclay oo aan nabad ku wada joogaan oo walaaloobaan oo dee walaalnimadoodii soo celiyaan. Cid isu dhaantaa ma jirtee. Wax badan oon ogahay inaan halkan ka sheego ma rabo, laakiin ayagaan dardaarankaa u marinaya. Kuwan dilaalka ka dilaalayana war ka daaya baanu leenahay, ka daayo, meelo kale dilaalka ka raadiya.
Daawadayaalkaasi wuxuu Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkii Xog Waran. Intaynu barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.